Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a munaasabad lagu caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee Somaliland, sidoo kalena lagu sagootinayay madaxweynihii hore oo ay kasoo qaybgaleen wafuud ka kala socotay caalamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2018-ka, taasi oo ay ka doodayeen kulamadii ugu dambeeyey ay baarlamaanku yeesheen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen sababta loosoo magacaabi laayahay taliyaashii ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah saldhig booliis oo ku yaala wadanka Yemen ayaa waxaa duqeeyey diyaaradaha dagaalka Sacuudiga, kaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 39 qof, halka 90 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi. Waxaana la sheegay in dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay ay ka mid ahaayeen dad maxaabiisa oo ku jiray saldhigga la duqeeyey. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Munaasabad lagu calimasaarayay madaxweynaha cusub ee Somaliland, sidoo kalena lagu sagootinayay madaxweynihii hore ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay kasoo qaybgaleen wafuud ka kala socotay qaar ka mid a wadamada caalamka. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Waxaa sidii ballantu ahayd cabaarasteedii subaxnimo ee saacadda Hargeysa mar keliya soo buuxdhaafantay mid ka mid ah barxadaha waaweyn ee xarunta Somaliland looga hareemiyo ee qasiga madaxtooyada. Boqolaal iyo boqolaal wafuud oo ka kala socda deegaano kala duwan ayaa halkan mar keliya kusoo biyashubtay, kuwaas oo yimi ka qaybgalka munaasabadda isugu jirta caleemasaarka, dhaarinta iyo sidoo kale sii saboojinta madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka mar kale la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Isku soo dhamaanshaha mar keliya halkan oo ahayd goob si weyn loo sii bilay ay isugu soo biyashubteen wafuudan caalamiga ka kala socota wadamada Jabuuti, Kenya, Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, wadamo ka tirsan Afrika, Yurub iyo sidoo kale ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Kadib waxaa daqiiqado kooban goobta soo gaadhay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo welinayay madaxweynaha xilka kasii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana islaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka. Wafuudan kala duwan ee munaasabadda lagu casuumay islamarkaana kala matalayay wadamada kala gaarka ayaa waxaa kala hogaaminayay sida dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya oo uu hogaaminayay Axmed Shide, wasiirka dowladda federaalka dalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha gaadiidka, Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee bulshada Ciise, Garaad Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Bila Rafle Guuleed oo ah urmuudka horumar ka sameeyey deegaanada kala duwan ee Somaliland, Cali Khaliif Galaydh, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Maxamuud Ismaaciil Xudayfi oo ah musishan caan ka ah deegaanada Soomaalida, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga dalka, fanaaniin, abwaano iyo murtidhaari kale oo dhammaantood ka kala socda deegaanada Soomaalida. Salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad ayaa qayb ka ahaa munaasabadda iyo haweenweyne tira badan oo dhammaantood si weyn wejiyadooda looga dheehanayay shucuur gaaraaneed oo ku aadan hanaanka horumarineed ee Somaliland ee dhanka dimuqraadiyadda. Barbilow waxaa halkaa ereyo kala duwan ku cabiray ahmiyadda gaaraaneed ee u leedahay maanta munaasabadani safiiro ka kala socday wadamada Holland, Sweden, UK, Florinsa Lorena, safiirka Midowda Yurub u fadhida magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo sidoo kale David Concar oo ah safiirka UK u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen tubta horumarneed ee Somaliland qaaday, iyagoo nagu bogaadiyey madaxweynaha xilka kasii degaya waxqabadkii uu Somaliland ka geystay, islamarkaana madaxweynaha cusub kusoo dhaweeyey xilka cusub ee maanta loo dhaarinayo, iyagoona tilmaamay hoostana ka xariiqay inay lasii shaqayn doonaan.
The UK is proud to have supported the Somaliland Electoral Commission in being the first in Africa to use IRIS technology to register voters.
I'd like to extend our tribute to the National Election Commission of Somaliland for successfully managing an electoral process.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen, natiijo fiican aad ku soo muujiseen, taasoo caalamka oo dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna.
Hambalyada waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Somaliland sidii quruxda badan ay usoo galeen hawsha campaignka, sida usoo shaqeeyeen, sida usoo dadaaleen. Waxaan malan wadano badan oo intaa leh inay intaasoo muddo intaa leh inay campaign samayn karin. Hambali aan leenahay saad ku dhamayseen iyo guushaad gaadheen, ducaa iyo salaam baan ugu darnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, isaguna kelmad isugu jirta dardaaran iyo doorxul u jeediyey madaxweynaha cusub ee la doortay ku-xigeenkiisa.
La tashato cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo waayo arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul, madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha xilka kasii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhankiisa halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ku soo qaatay waxqabadkii weeri galay iyo sidoo kale dadkii gacan ku siiyey ee kala qayb galay.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo howlwadeenadooda sida gobonimada lahayd ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan shacabweynaha Somaliland ku bogaadinayaa deganaanshihii, dulqaadkii iyo biseylkii ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha doorashada iyo dhawaaqii natiijada ka kadib.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland yeelan doonto 5ta sane ee foodan ugu soo haya, ayaa dhankiisa isaguna halkaa ka jeediyey khudbad taariikhiga, taasoo inta badan ku qotontay waxyaabaha uu qaban doono iyo sidoo kale dadka uu rabo inay gacan siiyaan.
Waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo ah tababarihii nolosha siyaasadda toos ee soo tababaray muddo 35 sannadood ah, ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo hore dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo hambalyaynayaa, meeluu jooga baan soo dhaweynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aad soo dhaweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. Inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sida ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oo insha Allahu 5 sano kaba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee la doortay, ayaa isagu xilal kala duwan Somaliland ka soo qabtay marka laga soo bilaabo sanadii 1991kii, isagoona intii hore xilal kala duwan ka soo qabtay dowladii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururkii u dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan inaanay munaasabadda ka soo xadirin hogaanka sare xisbiga mucaaridka wadani oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2018-ka oo kulamadii ugu dambeeyey ay ka doodayeen xildhibaanada. Warihiina magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlayay ansixinta iyo akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda 2018 iyo xaqsinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda 2018 ee dalka Soomaaliya.
Kooramku waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda ayaa ka mahad celiyey ansixinta, waxa uuna sheegay in ay shaqooyinka miisaaniyadda la ansixiyey kadib howlahooda ay wadan doonaan.
Aad u badanna ku ansixiyey.
Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo guddigii maaliyadda oo runtii muujiyey isla xisaabtan iyo mas'uuliyad iyo sharaf aad iyo aad u fara badan, oo shaqo badan soo qabtay, nala soo qabtay, oo si fiican noo soo hoggaamiyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo maanta maray akhrintii koowaad.
Dad badan oo naafo ah, dad badan oo da' ah ayaa waxay ku jiraan liiska ciidanka ciidamada qalabka sida. Si aanu uga saarno oo ay u helaan xaqoodii iyo dhididkii ay dalkooda usoo dhidideen ama usoo difaaceen xuquuqdiisii, xuquuqda ciidanku qaato ayaa hay-addani wakiil uga noqonaysaa, waxaana laga saari doonaa liiska ciidamada qalabka sida ee ay hadda ku jiraan. Sharcigani wuxuu isla bedeli doonaa marxaladaha ciidamada dhismaha ciidamada qalabka sida ay mari doonaan, sababta oo ah xuquuqda ku qoran ee hadda uu tilmaamayo sharcigu ma wada heli karno. Wasaaradaha u xil saaran amniguna kuwa ay mas-uuliyaddeeda wada qaadi karaan maaha.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa maanta mid ay soo xaadireen xildhibaano gaarayay 164 mudane baarlamaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar ay ka gaareen xiisadda ka taagan magaalada barakeysan ee Qudus. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa u codeeyay go'aan baarlamaani ah oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka. Go'aanka baarlamaaniga ah oo ay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka soo diyaariyeen ayaa qodobada ku jira waxaa ka mid ah in aysan raalli ka ahayn golaha shacabka go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka qaatay magaalada Qudus. Sidoo kale qodobada ku jira go'aankaasi waxaa ka mid ah in golaha shacabka ay aada uga xun yihiin go'aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ah xogayaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey go'aanka baarlamaaniga ah oo ay soo diyaariyeen.
Waxa uu diidan yahay in xoog lagu haysto, habeelaysina lagu deegaamaysto dalka Falastiin. Waxaa kaluu goluhu diidan yahay tabaha siyaasadeed ee takoorka ah oo ay Israa'iil kula dhaqanto shacbiga Falastiin, dalkooda hooyana ay xoog ugu maamusho. Wuxuu xukuumadda midooda Maraykanka ugu baaqayaa inay ka noqoto go'aanka ay ku sheegtay in magaalada Jerusalem ama Qudus tahay magaalo madaxda Israa'iil, iyo inay ka noqoto inay safaaraddeeda u rarayso magaalada Jerusalem.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa talooyinkooda ku daray go'aanka baarlamaaniga ah oo ay soo diyaariyeen xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxayna xildhibaanadu dalbadeen in dowladda Maraykanka ay ka laabato go'aankooda ku aadan magaalada Qudus.
Qudus horta asal ahaan xaggee ka timid inaan isweydiino waay, maxay tahay Qudus? Nabi Ibraahim calayhi salaam xarun bay u ahayd, saad ogsoontihiin. Nabi Ibraahim muxuu ahaa? Walaalayaal, qadiyadan aad iyo aad in loo fahmo muhim waay. Nabi Ibraahim calayhi salaam muslim buu ahaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin xaniifan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay baa dhahay Nebi Ibraahim ma ahan yahuudna ma ahayn, muxuu ahay kiristaanna ma ahayn, waa muslim buu ahaa.
Inay dib uga fiirsadaan heshiisyadii ganacsi ama maaragtay adigu wax alla waxaad rabta ku tilmaan ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka, inay dib uga fiirsanayaan markay ugu yartay, ama ay joojinayaan ama ay dib ugu fiirsanayaan si cadaadiska ugu bato Maraykanka. Annaga tabar ma hayno, laakiin iyaga tabar bay hayaan. Waxa dhaqaalaha hadday ka xiraan.
Qudus, bariga Qudus inuu yahay caasimadda Falastiin, Qudus tahay meelo diimo badan xarun u ah, Qudus ay tahay meel ay caalam alislaam ay ku hirtaan.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa intaasi kadib cod wada ogola ku ansixiyey Go'aanka baarlamaaniga ah oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxayna si wada jira u caddeeyeen inay aada uga xun yihiin go'aanka dowladda Maraykanka ay ka qaadatay magaalada Qudus. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgallo isbaaraqaadisa oo ay ka sameeyeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay wadeen howlgallo lagu qaadayo isbaarooyin yiilay degmooyinka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe sida Warshiiq, Raagaceele, Cadale, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku guuleystay qaadista jidgooyooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraana ayaa mar uu la hadlayay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen qaadista isbaarooyinkaasi.
Waxaan dib ugu soo laabanay caasimadda Hirshabeelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmahan waxaan ku jirnay safar ama howlgallo aan ka sameeyeyna maaragtay wadada baryo xeebta. Howlgalladaas waa sida ugu badan waa lagu guuleystay. Waxaan ka qaadnay isbaarooyinkii lay inta ka dhexle Xaaji Cali iyo meesha la yidhaahdo Ceelcadde. Isbaarooyinkaasoo maaragtay dadka dhibaato badan ay ku qabeen, bulshaduna ay maaragtay safarka ay aada ugu dhibaneen. Marka Ilaahay waa noo fududeeyey howlgalkaas. Waxaa maaragtay nala qabtay ama maaragtay gacan ka geystay ciidamada maaragtay militariga jooga aagaas degan iyo kuwa maaragtay booliiska Hirshabeelle, taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo dhammaan degmooyinka saddexda degmo oo la teedsan maaragtay xeebta. Howlgalladaasna maaragtay meel fiican ay mareen. Dadka tuulooyinka joogay oo aada iyo aada maaragtay waxgaradkoodii, odayaashoodii iyo culamadiinkoodii waxaan la qaadanay kulamo oo u saabsan, kulamadaas oo ku saabsan inay ilmahooda ka ceshtaan jidadka. Berri haddii ay jidka lagu qabtana aysan dhihin wiilkayga maaragta soo eri ila jiray, soo geel la jiraa laga soo qabtay ama soo wadada maraya lasoo qabtay. Marka dad waa lagu soo qabtay. Waxaan kaloo mamnuucnay inay qoryaha macno darrada lala rogo jidadka aanan la arki karin, si loo gaaro xasilooni dadka dhexdiisa iyo kuwa isbaarada iyo dhibaatada sameeyhayaba. Qoryuhu haddii lala rogo jidadka dhexdooda waxay sameeyhayaan dhibaato aada u culus ayaa ka imaan karto. Waxaa ka imaan karta inay qabiilaadka ay si fudud maaragtay dhibaato u kala gaarto. Waxaa ka imaan karta inay si fudud wax loo dhaco ama si fudud wax loo isbaaraysto. Marka sidaa darteed waxaan ka mamnuucnay inay waddada qoryaha lala rogo, qorigii waddada maraayo iyo ninka watana in lasoo qabto ayaan maaragtay amar ku bixinay, si maaragtay arrinkaas ay dadka ugu kadsoomina. Waxaan tagnay tuulooyinka oon la hadalnay dadka, oon u sheegnay, oon dhahnay berrito haddii la qabto wiil jidka maraayo qori wato, berrito meel loo soo raacayo ma jirto, qorigana waa lagala wareega, isagana xabsiga loo gudbiyaa. Inuu haddaan sidaas la yeelin oon qoryaha la xakamayn, waxay leeyihiin dhibaato aada u fara badan ay maaragtay ummadda bulshada u horseedayaan. Markii cunug yar oo khayru mas-uul oo iska yar oo maaragtay isigu hobbigiisa iyo qorowga ra'ligiisuba yahayba, haddii uu waddada la rogo markastaba uu meesha la taagan yahay, waxaa samey karaa si fudud ayuu dhibaato u geli karaa ama khalad u samey karaa, khaladkana bulshada ayuu ku baahaa. Marka ciidamo hadda hawshaas ilaalshana waa ugu soo tagnay. Sidoo kale shalay niman ayaa isku dayay baawar intay xambadeeyeen wax ka qaateen, xambad ku rideen, isla markii ciidamadii ku baxay. Ciidamadii way dabagaleen nimanka tuugada ah, ilaa haddana maaragtay way daba joogaan. Dad lasoo qabto way jiraan sidaas oo kale qoryahaas laga soo qabto meelo kala duwan oon maaragtay meeshii aan ahayn. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay nidaamka iyo awaamiirta la baxshay u hoggaansamaan dadka. Hadday u hoggaansami waayeen, qofkii la qabtay berito sharciga ayaa la horgeyi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qoryaha macandarrada jidadka loola rogana dhibaatooyinka ay ummadda u horseedi karaan aan ogaanay, sidaas ayaan ummad loo mamnuucay inaysan qoryaha jidadka aan lala joogin. Deegaanada howlgalka laga sameeyey degmada Warshiiq ayay ugu xoog badnaayeen, Raagaceele iyo Cadale intaas koobnaayeen.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa maleeshiya beeleedyo waxay isbaarooyin ay dhiganayeen deegaano hoos yimaado Warshiiq, Cadale iyo Raagaceele.
Waxaana hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay bilaabeen in ay qaadaan. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabad qada sharaf ah oo loo sameeyey Ugaas Cumar Geele oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo qada sharaf ah islamarkaana loo sameeyey Ugaas Cumar Geele ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, dhaqan, salaadiin, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Anagoo nidaamka meesha ugu sareysa aan gaarnay, demokrasiya aan gaarnay, doorasho aan gaarnay, 4 jeer 5 jeer doorasho la galay, waxaa loo soo dhammaaday in yegleelo haddana oday dhaqameed loo yimaado. Waxaa loo baahan indhaha la iska tirin oo maanka lagu haayo mar kasta, mar kasta. Hadda xasaana fureyna meeshii loo noqonaa, yaan la isdhihin maaragtay oday kaalinta ma jiro. Waa in kaalintooda lahaadaan ama si rasmi ha u noqoto, aqalka odayaasha loo sameeyo, guurta loo sameeyo ha noqoto, ama si dadban taas madaxa lagu haayo. Marka idinka Allah idin daayo, waa dadaasheen, wixii idin dhexli doon waddadaas tusiya.
Ugaasku waa ugaasyada waaweyn ee Puntland, waa ugaasyadii wax ka soo dhisay yagleelka. Carta ma hubo inuu joogay, laakiin kolley Embagatina waa joogay. Marka dowladdan la dhisay waa isimadii soo yagleelay. Waa nasiib weyn inuu maanta iyada oo meeshii yagleelka ahayd weli waa ku jirnaa, laakiin meel aada uga fiican meeshii inagoo joogna inuu inoo yimaado.
Qaybaha dhaqanka ayaa munaasabada qadada ah oo u reebaneed Ugaas Cumar Geele sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Soo dhowowdii reer koonfuroo dhaganayaad maaha. Tan waxaa waaye haddii taasu dhaganayaa tanu dhagar ma aha. Ugaasnimada iyo waayo aragnimada kaligeed kugu soo dhoweymayne, salka dambe mahad ku hayso oo dhan aan soo dhoweyhaynaa haddii Ilaahay idma hal maqan iyo hal joogaba.
Insha Allah waana ku mahadsantihiin. Haddana mar labaadaan ku leenahay annagoo ku garab taagan soo dhowow. Inta aan maqnaydna waxaan hubaa in xilka iyo mas-uuliyadda ummadda au haysid aad meesheeda ka waday, sababtoo waxaan naqaanaa duub marna waa meesha keliya unuga ay beesha isugu imaanayso. Nabadoonnada jilibyada hoose waa ku kala duwan yihiin, laakiin meesha la isugu yimaado rugniga ee beesha Yuusuf Daarood waa duubkaas.
Ugaas Cumar Geele oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee magaca ku leh bulshada dhexdeeda ayaana gabagabadii ka hadlay munaasabada qadada ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho.
Waa maya ila tahay aan ka joogsanno midda ah, aan u soo noqonno Soomaali sidii horumar u samayn lahayd. Waan waddanka magaalada hadda dhowrkii beri aan joogay meelahaan marmaray, wasaaradihii badankoodii, wasaaradii waxbarashada oo aan aqiiniyo sidoodii bay u dunsan yihiin. Iskuulladii badnaa oo qaar mar aan guddoomiye ka ahaan jiray, mar agaasimo uu ahaa, mar wax walba ahaa, iskuulladii badnaa oo jiri jiray arday Soomaaliyeed oo lacag la'aan ku dhigataa inaysan jirin waa ogahay. In iskuulladii oo dhan lacag adag yihiin waa ogahay. In waxaan
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxay ka hadleen sababta loo soo magacaabi laayahay taliyaashii nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Waryaheena magaalada Muqdisho Hiba Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
44 cisho ayaa laga joogaa xilligii ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay xilalka ay ka wada qaadeen agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska ciidamada Soomaaliya.
Wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sembalooshe.
Haddaba muddo intaasi la eg ma bannaanaan kartaa? Maxaase ka dhalan kara muddo kale oo labadaasi jago ay bannaanaadaan?
Wixii markaan ka dambeeya waxaan isleeyahay dalku ma xamili karo inuu labadaas taliya uusan lahaan, laakiin in laga wada tashado, laga fikero, si fiican looga fikero, waayo kuwii hore ayaa 6 bilood muddo ka kooban lagu bedelay. Isbedbedelka hay-adaha amniguna waa waxyaalaha amni darrada qayb ka mida waaye in 6dii biloodba sanadkiiba taliyo cusub iyo wax la keeno. Marka waxaan dhiirigelinaynaa annagu in degdeg loo soo magacaabo. Waxaana leenahay dalka xaaladda uu ku sugan yahay ma anfici karo inuu noqdo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska oo aan hay-adahoodii ka shaqaynayn.
Inkastoo xildhibaan Fiqi uu aragtidaasi qabo, haddana wasiir Ciilmooge ayaa qaba aragtitaa ka duwan.
Laakiin waxaan dhihi lahaa aad baan kugu raacsanahay adiga iyo dad badan oo hore i weydiiyey in la soo dedejiyo. Waxaan qiyaasayaa oo keliya in ay daahitaanka keentay in la rabo dad aad loogu kalsoon yahay oo dhinacyo badan laga eegay. Anuu ma qabo sometimes in loo eego xataa 4.5 waxa la yidhahdo, waxaanu amnigii dalka weeye, dad u qalma oo meesha ka bixi kara oo Soomaalidu waxa ay tabayso buuxin kara in la keenaan qabaa. Daahidaasna waxaan u qaadanayaa oo qura inay tahay baadhitaan badan oo qofka shakhsiyan loo baadhayo iyo kartidiisa iyo aqoontiisa loo baadhayo. Waad mahadsan tahay.
Siyaasi Cali Daacuun ayaa u arka in ayba qalad ahayd in lagu fududaado jagada nuucan oo kale ah iyadoo beddelkeeda aan lahayn.
Anaa kuu sheegaya sababta loo soo dhisi waayey. Saddex kursi in laga baaraandego oo laga tashado oo aan howlyaraan loo beddelin ayaa caalamka ka jirta. Saddexda kursi ee caalamka ka jirta ee aan aad loo beddelin waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Marka hore ka fiirso, sababtu waxaa weeye wasiirka arrimaha dibaddu markuu cilaaqaadkii caalamka uu barto baynu dhaqan waxaynu ka dhigannay in 6 bilood kadibna aynu mid kale keenno, haddana kaasaynu beddelaayo, dabadeedna 6 bilood kadib baynu mid keennaa. Looma baahna, caalamku waa inagu wareeray. Maxaa yeelay wasiirka khaarajigu waa ninkii u dhuundaloolay siyaasadda arrimaha dibadda. Markaa dowladdu inay ka fiirsato, markay ka fiirsato ninkii ku habboonaana ay magacowdo, inuu la dhammaysto ayaa quman oo aan lixdii biloodba marba nin la beddelin. Taliyaha nabad sugidda waa security service baa la yidhaahdaa adduunka. Taliyaha nabad sugidda lama bedelo, wuu la dhammaystaa dowladda. Maxaa yeelay waa mukhaabaraad. Isagoo wax og baad beddelaysaa, mid kalaad keenaysaa, xaguu ka bilaabaya? Mid saddexaad baad keenaysaa, xaguu ka bilaabaya? Yacni dhaqan xumaynu ka dhigannay inaynu lixdii biloodba nin beddello. Dowladda tani waxay ku jirtaa tashi. Ninka ay soo magacaabi doonto, ay xilkaa aan kuu sheegay u soo magacaabi doonto, way ka tashanaysaa. Kolkay soo magacowdana waxaannu rajaynaynaa inuu la dhammaysto. Mid kalena wariyayaasha waan u sheegayaa, dowladdani waxbay kaga duwan tahay dowladihii hore. Qodobka koowaad baan kuu sheegayaa, dowladihii hore madaxweyne iyo prime ministerba waxaa ahaan jiray madaxweynaha. Dowladdan maaha. Awooddan dowladda waxaa iskale prime ministerka. Madaxweynuhu madaxtooyadu lugaynaya isagoo aan wax shaqo a lahayn. Inta uu leeyahay waa la yaqaanaa oo dastuurka ayaa dhigaya.
Haddaba maadaama ay tahay jagooyinkan mid aad u culus, mayaysan ahayn in dowladda waqti geliso?
Waxaa weeye taliyayaasha ciidamada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku shaqo leh, ayagaa kuwii hore xilka ka qaaday, kuwa cusubna iyagaa magacaabahaya. Haddee waxaan u malaynayaa inay raadinayaan dad ehel u ah hawshan oo muxuu ahaa ka bixi kara xag tabar iyo tayo iyo aqoonba iyo khibrad. Sababta loola daahayna sidaas inay tahaan u malaynayaa. Midda kale hadda sihayayaal baa jooga iyaguna muxuu ahaa runtii khubaro ah oo haddii Alla kuu ron yahay hawshan yaqaano sii wadi kara. Dowladdu intay rabtay haysan kartaa muxuu ahaa haddii ay kala hufid iyo kala haadin iyo yaa u ehel ah raadintiis ay tahay.
Dowladda ayaa looga fadhiyaa in ay daboosho walwalka baahsan ee laga qabo dhinaca amniga. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen inaysan ka qaybgelin munaasabadii lagu caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda qaar ka mida beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeedii maanta gudaha magaalada Ceerigaabo ku qabteen waxay halkaasi ku caddeeyeen in beel ahaan aanay ka qaybgelin munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta Hargeysa lagu qabtay. Sidoo kalena aanay jirin cid ay u egmadeen oo munaasabadaasi kaga wakiila beelahan. Waxayna sidoo kale ka hadleen halka ay marayaan shirar aaya ka tashi oo hadalhayntoodu beryahanba dhagaha bulshada kusoo dhacaysay iyo arrimo kale. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyaha beelaha Habar Yunis Bari Cabdinaasir Cali Jaamac, afhayeenka beelaha Habar Yunis Bari Yuusuf Nuur, Nabadoon Maxamuud Dirir Xasan iyo xubno kale oo halkaasi hadalka isaga dambeeyeyba hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Shirkan jaraa'id ee aanu saaka halkan isugu nimi, waxaanu runtii ku caddaynaynaa annagoo ah waayeelkii iyo waxgaradkii guddidii guud ee beelaha Habar Yoonis Bari. Maanta waa tan caleemasaarka uu ka socdo Hargeysa ee Muuse Biixi. Run ahaantii annaga cid hadda annaga nagu matelaysa oo xaggaa naga joogtaa ma jirto. Cid naga joogta oo hadda xaggaa nagaga maqan oo nagu mateli kartaana ma jirto. Horraysiya dambayso talada Habar Yoonis Bari, beelaha Habar Yoonis Bari, Cergaabana Cergaabay taallaa. Meel kaleo cid kale ku mateli kartaana ma jirto, cid maadeen dhaga haystaana ma jirto.
Shirkii hore baaqiisii muddaynta iyo wax walbana waxaanu isla sugaynaa ilaa shir buu ahaa uu guddoomiyihii xusbiga ka waayeel yahay soo noqodkiisa, shirkiina waa sidiisii. Kan kale waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha casumaaddiisa cid naga joogta oo reer bariya oo naga tirsaniya ma jirto. Haddeerna waxaanu doonaynaa annagu gobolka yaganu dib buu u dhacay inaannu halka kaga tashanno, ciddii aanu kala maarmi weynayna halka aanu ka wada tashanno. Dhibaato kale oo aanu wadnaana ma jirtee, masiirkii gobolka Sanaag baanu ku hadlaynaa.
Mowqifkii horeanu caddaynay, horuu caddaa, iminkana wuu cad yahay. Caleemasaarka Muuse Biixi lagu caleema saarayo Hargeysa midaannu annagu shaqo kulena horeanu caddaynay maaha, mid Habar Yoonis Bari lagu matelayo cidda joogtana maaha. Waa mowqif cad gogoshii shirka aanu hore ugu baaqnay wada tashigu ee gobolka Sanaag sidii bay u taal.
Haddaanu nahay gobolka Ceerigaabo, Habar Yoonis Bari, beelaha Habar Yoonis Bari, cid naga mateli kartaa halkaa oo odhanaysa annaga ka mas-uula ma ay jirto. Cidda aqbashaana waxaanu leenahay arrintaas waa arrin adag. Taladii halkay taallaa, gobolkii halkanuu joogaa, ciddii dani naga dhexaysayna oo horumarka gobolkana waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin haddeer beelaha uun Habar Yoonis baanu nahay, beelihii kalena waa noo dambeeyaan iyo horumarka iyo wixii aanu ka qaban lahayn.
Waanu sheegnay masayrka Habar Yoonis Bari haddaanu nahay. Talada iyadu waa taladaa go'aansan ee odayaashu ka hadleen ee sida muggala uga hadleen weeye talada iyadu.
Waxay Habar Yoonis Bari gogoshii heedhee masiirka halkan u yaala, halkanay gogosha taalla. Sidaa loo sheegay, nin kaloo meel kale ku mateli karaa ma jiro, sidaa odayaasha u sheegeen. Waxaan kaloo caddeyn ninkii nidaam dowladeed ku tagaa waa gaar, tii qabiilkan ku hadlaa Habar Yoonis Bari. Ninkii nidaam dowladeed ku tagaa waa gaar, laakiin ninka Habar Yoonis Bari qabiil ahaan, Habar Yoonis Bari halkanay taalla, halkana masiirkeedi yaalla, halkanaa ninkii doonaya u imanaya. Nin kaloo meel kale ku mateli karaa ma jiro. Sidii nidaamka kale loo sheegnay, beelaha kale iyo shirarkii kale nidaamka kale sidii bay u taagan yihiin. Anagoo guddoomiyaha Habar Yoonis Bari baa taasaanu caddeynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa magaalada Gaalkacyo wuxuu kulan wacyigelin oo u sameeyey ardayda wax ka barata iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaaladaasi. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Abuukar Cawaale Qaadiid waa shaqsi u ololeeya in bulshada laga wacyigeliyo halista ay leeyihiin waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan qaadka. Waxa uu haddaba wacyigelin ku aadan qaadka u sameeyey ardayda iskuulka sare ee Cumar Samatar, ardayda iskuulka Salaama iyo weliba ardayda jaamacadda Gaalkacyo, isagoona inta badan kala hadlayay dhibaatada qaadka uu ku hayo dadka cuna iyo faa'iidada ay qabaan dadka aan cunin qaadka.
Gabdhihii waxay leeyihiin, fiiri, waxaan rabnaa nin han weyn oo firfircoon oo xayi ah oo shaqaysta oo qowl leh oo qurux badan oo ilkaca oo bele ka dhacday ah. Sababtaa awgeed haddaad qaad cunto, ama Cumar Samatar ka soo bax ama meel kale ka soo bax, Nin qaad cunahay nama geeyay leeyihiin. Soo saas ma adeer? Shirkadihii waxay leeyihiin waxaan rabnaa wiil xayiya oo wakhtiga ilaalin kara oo han weyn oo aan qaadiraysnayn. Yah, marka nin qaad cuna shaqo ma siinayno, sababtoo aaminba ma ahaba. Marka niman yahow, dhaba dheer khatar baa idinku meeraysan. Qaadku waa isbaaro u taalla wiil walba oo Soomaaliyeed. Isbaaradaasna waxaa la rabaa inaad ka dustaan surmadaas. Yah, halkaanayd yeelyeelan kabarrada soo midna arag. Yah, dhibaatada qaadkana umaba baahnaba inaan anagu intaas inta ka imaada idinkaga sheekeeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa ishaa macallina. Haddaad halkan ka baxdaan iskuulka markaad sii socotaan, haddaad eegtaan macallimiintiinna wejigiina iyo mas'uuliyiintiinna iyo shirkadaha iyo masaajidyada iyo ragga meelahaas ku jira, yah, nimanka moobilada waaweyn qaata soo midna arag oo kurusaraday wata, nimankaas qaad ma cunaan. Nimanka safka hore masaajid, nimankaas qaad ma cunaan. Niman baa jira qaad cuna, nimankaasoo kale haddaad noqotaan khatarteeday leedahay, iska ilaasha. Ma garateen? Yaa qaadku waa daroogo. Daroogaduna waxay dishaa qofka hankiisa. Wuxuu duminayaa hankaaga, wuxuu kaa dhigayaa caajis. Moobaylada maaragteen markay loo batriga noqdaan dhiid dhiid dhahaan, ninka markuu qaadiraysan yahay waa saasoo kale, wax walba waa ka wahsanayaa, wax badan ma qaban karo. Adeerayaalow, marka waxaan idinkugu imid dhabbahaas anaa maray, waa ku celcelinayaa farriintaas. Adeerayaalow, dhabbahaas anaa maray, inaad ka digtoonaataan. Adduunyadii oo dhan, Maraykan, Canada, America, Ingiriis, Sacuudi Carabi, Carab, gaal, cid walba waxay tiri waa mamnuuc. Laakiin waa ayaan daro, waddankeennu wuxuu ka noqday in inta naloo keeno la qaato. Wuxuu yidhi war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraanoo dalkeennay u diraan, oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan, oo dalkooday ku dhistaan, oo da'yarteennay ku dilaanoo waa gumaysi dahsoone. Qodhin xeray reer salaamow, bahalkaa ka digtoonaada.
Mid ka mid ah macallimiinta jaamacadda Gaalkacyo ayaa isna ka warbixiyey laba qiso oo laga hayo dadka qaadka cuna iyo dhibaatada ay ku qabaan.
Nin qaadka cuno ayaa waxaa la yidhaahday isagoo qaadka cunaya markuu marqaamay yaa habeen waxaa ku soo dhacday. Horta wuxuu la joogay walaashiis oo xaas leh ayuu guriga la joogay. Marka isaga wuu qayili jiray, guriga ayuuna ka tirsanaa. Marka waxaa ku soo dhacday habeenkiisa u joogay in uu guriga waxa yaalla oo marya oo dhan uu mayro. Guriguu maryihii ku bilaabay siduu meeray, markuu soo dhameeyey uu wuxuu qabto waayey, yaa wuxuu ku soo dhacay labada ay walaashiis kula jiifto, ninkeeda kula jiifto, inuu soo qaado oo uu labadaasna dhooqo. Wuu u tagay labadii oo jiifo ayuu maryihii ka soo qaaday. Waa loo yimid ninkii, labadii jiiftay way wareereen. Waxay dhaheen xaggee ninka muu waashay? Telefoonaa la garacay, waxaa la yidhahdaa ninkuu waashay ha loo yimid, kaale naga qabtay adeeradiisa iyo walaaladiisa oo xaafadda dhinac ka joogana gabadhii u qayli dhaamaysa. Wax alla wax maryo u yaalla maba lahaba, wax xataa kuwii ku jiray boorsooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa armaajooyinka ku jira oo dhan wuu wada dhaqay, wax maro taalo ma lahaba. Gabadha hashi ay ku jirtana uu ka soo qaatay. War waxay dhaheen annagana maryo noo keena, ninkana u waashay, kaale naga qabta. Marka qaad horta ninka cunayay waxaa waye waa nin waalan, waa qof waalan oo kale.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gobolka Sanaag oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay qabow fara badan, kaasi oo wata baraf, waxaana hakad uu geliya ganacsiga iyo socodka gobolkaasi. Waryahayaga Axmed Canshuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gobolka Sanaag wuxuu ka mid ahaa gobollada Soomaaliya ugu cimilada fiican marka laga reebo xeebaha badda cas ee ku yaala gobolkani Sanaag, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray qabow aad u fara badan oo saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Ceelbu, oo bulshadaasu ay hakad galeen ganacsigoodii, iskuulaadkii, malcaamadihii iyo weliba isu socodkii suuqa dhexdiisa. Waxaana wax ka weydiiyey saaka oo goor dambe soo kacday bulshada magaalada Ceelbu barafkii dhacayay ilaa iyo haatanna dhacaya.
Bulshada ku nool magaalada Ceelbo waxayna iga warrameen sida uu barafkaasi u saameeyey suuqyadii kala duwanaa iyo sida uu haatan yahay.
Isbeddelka cimilada saameyn bay leedahay sideedaba, hadday kulayl noqon lahayd iyo haddii qabow noqon lahayd, hadday dabaylo noqon lahayd, sideedaba cimilada waxay saameyn ayay ku samaysaa bulshada dhexdeeda. Isbeddelka cimilada wuxuu leeyahay saameyn. Annagu markaan ka hadlo xaaladda dugsiga hoose dhexe ee Kulmiye, saameynta ay nagu yeelato waxaa ka mid ah qabowgan yimid dartiis wuxuu bedelay waqtigii iskuulka la iman jiray, saameyn buu ku yeeshay. Tusaale ahaan oo kale, marka 7da iyo barka la soo geliyay iskuulka oo kale, waxay gaadhay waqtigii inuu dib u dhaco ilaa 8da iskuulka la yimaado, ardada yimaadaan, sababna ay u noqoto qabowgan iyo maxay isbeddelka cimilada yimid dartii. Waxaa laga yaabaa xaafadaha oo kale xilligii dumarku bixi jireen oo kale ama adeeg ay doonan jireen oo kale in uu dib dhaco oo kale, 7da ama 8 oo kale adeegii la doono oo kale ayaa baa dhici karta. Marka qabowgu saameyntiis ayuu leeyahay, wax laga cawdona ma aha oo laga cawdo oo dee waxyaalaha dabiiciga Allah subxaana wa tacaala uu keeno cabasho male, wax Alla keenay oo ka mid ah maxay ahayd dabeecadaha Alle ama wixii dabiici ah.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh aan anagu ku noolnahay, barafkaasi qabowgaasi xoog buu leeyahay. Waxaa jirta in ardadii iskuullada iyo malcaamadihii iyo ay ku adag tahay jarmaadadii in ay 8da arooriyo kacaaniin, iyaga oo haddii Ilaahay kuu run yahay uu qabowgu daran yahay. Anigu saaka salaadii arooriyo waa gogobaystay biyihii markii aan ka baqay. Waad aragtaa nin haddeer waa 12kii maalnimo ayaan hadda joognaa. Waxaanu sidanaa jaakadihii aanu saaka la soo kacnay, welina lafta ayay nagaga sii jirtaa qabowgii. Waa isbeddelka cimilada ee haddeer jira guud ahaanba Soomaaliya. Ilaahay un baana ina ka saari karo, cidaan uga cabanayna ma jirto, laakiin waa isbeddel xoog leh aynu u sababayn karno jiilaalka jira, raxmaadkii oo yaraaday, haddii Ilaahay kuu run yahay deyrwaaga dhacay, waxyaabahaas oo dhan ayaa sababaya. Haddana anigoo bustaha huwaday oo albaabku xiran yahay oo aan jaakadayda sito ayaa dhacda. Hor buu ii leeyahay, anigu intii aan jiray horey uma arag, waa ii koow. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaad ina siiyo, qabowgana ina ka saaro.
Waa tan hooyo ka mid ah hooyooyinka hiliblaha ah ee suuqa dhexdiisa hilibka ka ganacsada, waxayna ii sheegtay in ay saaka ay goor dambe ay soo kacday oo markaasi ay shidatay dab oo weliba barafka faraha badan ee dhacaya ay dabkaasi iska kuleynaysay.
Barafku waa mid aad iyo aad u dadka meel walba dad iyo dunyaba u saameeyey, waana wax Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wixii Ilaah keenaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu niri. Anigu waxaan ahay hiliblaha Ceelbu. Salaadii markaan tukado biyihii ismariyey baan jarmaaday. Waxaanu gabdhihii halkaa haddaanu isugu tagnay meesha ariga aanu ku qalanno, haddaanu isugu tagnay waxaanu ka baqnay in qof walba siduu u taagan yahay uu qalalo. Dab ayaanu shidanay, intaanu wax soo guranay xashiish iyo boco iyo wax soo guranay baanu dab shidanay. Aad iyo aad buuna noo saameeyey qabowgu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddee waa wax Ilaah keenay.
Ayadoo ahayd malcamadii
Ciyaalkii iyagoo qarqaraya oo aan finaanada u geliyey oo nooc kasta dee aan gurigiiba ka saari kari waayey ayaan 8dii xilli ay ahayd ayaan gurigii ugu imi. Waan kaxaye, malcaamadihii baan geeyey. Dee waxa weeye aad iyo aad buu u saameeyey, ciyaal iskuulkii buu saameeyey, ardaydii macalimiintuu saameeyey, maxaan ku rahda dadweynihii buu saameeyey, shaqaysatadii oo dhan ganacsatada ahayd buu saameeyey. Albaabadii waxa weeye xilli dhow oo tobanadii ah waa la furay.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayey deegaamadani gobolka Sanaag qabowgan faraha badan oo saameyntaasi ballaaran ku yeeshay, waxaana barafkaasi ugu horreysay in haatan laga joogo muddo 7 cisho ah. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Duqeymo gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan taliskooda qeybta Afrika, ayaa dhaliyey muran ku saabsan cidda lagu fuliyey weerarkaasi. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Weerarkan oo ka dhacay meel magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan 65 kilomitir ayay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ku sheegteen in uu ahaa baabuur ay saarnaayeen walxaha qarxa, kaasi oo kusoo jeeday bay yidhaahdeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo weerarkaasina ay ku fuliyeen ogolaanshaha dhinaca dowladda Soomaaliya sida ay sheegteen. Sarkaal magaciisa qariyey oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo News 24 ayaa sheegay in weerarka oo ay fulisay mid ka mid ahi diyaaradaha daroonka uu khasaare naf iyo maalba leh u geystay mid ka mid a basaska yaryar oo marayay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaalka waxaa kaloo intaasi ku daray in goobta weerarka ka dhacay ay tahay meel ay ku xoogan yihiin kooxa diimeed kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi, balse waxa ay qayb ka tahay mid ka mid ahi awaamiirtii uu bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasi oo ahayd in la bilaabo duqeymaha iyo weerarada waxa uu ku sheegay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Bariga Afrika. Waaxda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ka codsatay aqalka cad ee dowladda Maraykanka in 2 sano oo dheeraad ahi loogu daro howlgalka uu Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Islamic State. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Saldhig booliis oo ku yaala wadanka Yemen ayaa waxaa duqeymo u geystay diyaaradaha Sacuudiga, waxaana duqeymahaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Diyaaradaha dagaalka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa duqeeyey saldhig booliis oo ku yaala wadanka Yemen, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday dad gaaraya ilaa iyo 39, halka tirada 90 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dadka waxyeeladu kasoo gaartay duqeymaha Sacuudiga uu ka geystay wadanka Yemen ayaa waxaa ka mid ah maxaabiis ku jiray saldhigga la duqeeyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo dad goobjoogayaal ah. Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaa sii kordhinaya weerarada ay ku beegsanayaan Xutiyiinta dalka Yemen, waxaana duqeyntani ay imaaneysaa kadib toddobaadii ka hor oo la toogtay madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen Cali Cabdalla Saalax. Dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa ku loolamaya xaaladda adag ee ka jirta wadanka Yemen, iyadoo dadka Yemenna ay u dheer tahay dagaalada abaartii ugu adkeed ee wadankaasi soo marta. Intaasi daawadayaal ayaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgeliyo.